Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli wadooyinka soo gala goobta uu qaraxaasi ka dhacay ay guud ahaan wada xiran yihiin. Boqolaal qof ayaa maanta ka qayb galay tartanka orodka ciyaaraha ee lagu qabto magaalada Muqdisho sanadkiiba mar, waana sanadkii labaad oo magaalada Muqdisho tartankan uu ka dhaca, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii shalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku ansixiyeen guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Wararka kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona waddanka Libiya oo xaalad aada u cakiran laga soo sheegaya kadib markii jenaraal ka tirsan saraakiisha hogaamisa ciidamada mucaaradka ah iyo jamhadaha waddankaasi uu sheegay inuu weerar ku yahay magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii Bariga Africa iyo xubintii ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadaa. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta salaadii khudbada kadib la hadlay qaar ka mid a dadweynaha ay masjidka ku wada tukadeen ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab loogana xoranayo deegaanada ay weli dalka kaga sugan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey qaabkay u socdaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo kuwa lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxweynuhu usoo jeediyey in ay garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka in ay taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallada ay kula dagaalamaysa ururka Al-Shabaab, dhibaato kasta oo dhinaca Al-Shabaab ka imaaneysana si wada jira looga hortago.
Waxaan laba hadal ka leeyahay, laba erey ka leeyahay howlgallada socda oo aan doonayno inaan ammaanka ku sugno ee dalka. Waa ognahay dalku dagaal ayuu ku jiray muddo dheer. Hadda waxaan ku soconnaa 11 sano. Dowladihii iga horreeyey iyaga naftigooda dadaal badan iyay soo galeen si ay amniga u sugi lahaayeen. Annagana waxaana laga rabaa cidda naga dambaysa inaysan amni ka hadlin oo ay ka hadasho horumar iyo howlo kale ay ka hadasho. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrimaha amniga aan soo afjarno oo cadowga ee manaxayaasha ah oo aanan innaba ha yaraatee arxaan iyo naxariis u haynin shacabka Soomaaliyeed, qofka hadduu dowlad u shaqeeyay hadduu u shaqaynba isku si isugu daya inay u laayaan, dhiiggooda xalaalaystaan, inaan ka hortagno oo dhibkooda aan soo wada afjarno kulligeen. Howlgallada socda hadda runtii waxay lahaan karaan ciriiri Iyo dhib, maxaa yeele dagaalkaaba ahba. Dagaalku wuxuu wataa dhibaato, wuxuu wataa dhaawac fara badan, wuxuu wataa dhiig badan ayuu wataa, wuxuu wataa dhaqaale xumo, duruufo adag ayuu wataa. Taasna waxay muujinaysaa Soomaalidu inay yihiin dad resilient ah, dad aad iyo aad u adag oo marnaba aan quusan, marna aan isdhiibin. Waa calaamadaha shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano oo ay caalamka runtii ku ammaanaan. 10 sano iyo 11 sano dagaal ma socdo. Dagaalku muddo yar yuu socdaa, maxaa yeelay dagaalku wuxuu wataa, saan sheegay, dadku waa kala diraa, dadku waa qalbi jabiyaa, dhaqaaluhu kala dagaalaa, cid alle cid u imaan lahayd oo wax ku darsan lahayd yuu ka celiyaa. Haddee waxa weeye dal aanan amni lahayn ama nabad aanan ahayn, cid ku soo dhiiranaysa ma jirayso, cid dhaqaale gashanaysa ma jirayso. Amnigu waa aasaas nolosha bini aadanka iyo horumarkiisa ah. Waxa weeye hadduu dalku uusan amni lahayn, ma filaysid in horumar laga hadlo, ma filaysid in nolol laga hadlo, ma filaysid, wax walba waa istaagayaan. Waxa weeye saldhigga bini aadanka waa nabadda wey. Marka inaan ka wada shaqeyno nabadduna ma aha wax shakhsi uu leeyahay, wax dowlad keliya ay leedahay, wax madaxweynuhu leeyahay ma aha. Amnigu waa wax ummadoo dhan ay wada leeyihiin, ay wada wadaagaan. Qof walba doorkuu rabo ha ku lahaado, hadduu yahay qof dukaan iibsada, hadduu yahay qof ardaya, hadduu yahay qof macalina, hadduu yahay qof guryaha dhisa, waa loo wada siman yahay. Waxaa loo baahan yahay marka cidda shaqada gaarka ku leh oo ciidamada ah in lagu taageero, gacan lagu siiyo, hadday noqoto in niyadda loogu dhiso, hadday noqoto dhaqaale in la siiyo, hadday noqoto information iyo macluumaad la siiyo meeshuu cadowga joogo, inaan la garab istaagno ciidamada qalabka sida si hawshooda ay ugu fududaato. Baryahan dambe saad maqlaysaan, ciidamadeennu waa howlgaleen, dhowr bare yay ka qabteen cadowga, maxaan ku rahda, argixisada ah, khawaariijta ah, oo ay ka soo gudubsadaan waxyaabaha qarxa inay magaalada Muqdisho keenaan, ay ku laayaan dad aad u fara badan, hanti badanna ay ku burburiyaan. Macnaheedu waxay tahay annagoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay noo arkaan cadow. Waa ognahay in dibadaha dad Soomaaliya aan jeclayn oo shisheeya inay wax siiyaan, laakiin in la isweydiiyo qofka shacabka inuu maxaan ku rahda macluumaad ka keeno cidda kale oo aanan annagu garanayn oo shacabkeena ka midka ah oo dhaqaalaha ku bixisa. Wax yarkaan isku hayno waxba ma aha. Cadowgaasi dowlad uma socdo, maxaa yeele dowladihii iga horreeyey saas uula dagaalayay. Haddii aan fursad siinana dowladaha naga dambeeyana wuula dagaalay. Wuxuu la dagaalsan yahay xasilooni iyo nabad dalkan ka dhalata. Wuxuu la dagaalsan yahay, maxaan ku rahdaa, dowlad yuu la dagaalsan yahay. Wuxuu la dagaalsan yahay in Soomaaliya ay qaran tahay. Maxay Xamar u qarxinayaan? Xamar maxay u qarxinayaan? Xamar waxay u qarxinayaan in la yidhaahdo meeshaasi dowlad kama jirto. Marka inaan u wada midoowno kulligeen, marka hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay mas'uul iyo hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay ururada bulshada, in dadkaasi aan la wada dagaalno oo aan loo daynin dagaalkooda ciidamada qalabka sida, oo aan ognahay duruufaha adag ay haystaan. Haddii shacabku uu gacan siiyo ciidamada qalabka sida, inaan si yar aan uga guulaysan karno. Intan ay naga laayeen, nooga laayeenna dagaal noogama layn lahayn, waa xaqiiqa. Inta shacabay laayeen iyo inta maxaan ku rahdaa siyaasiyiinay laayeen, xildhibaanay laayeen, inta ay laayeen, maxaan ku rahdaa, carruur iyo ciroolaba, dagaal noogama layn lahayn, xaqiiqo wey. Maxaa yeelay hadda howlgalladii la sameeyey hal qof noogama dhiman, waana laga eriyey, aagaggii ay fadhiyeenna waa laga qabsaday. Howlaha amnigu waa wadareed. Waxaa jiri kara dad inay naga fakr duwan yihiin, laakiin waa nabadgelyadu qof gaara ma laha, qof gaarana nabadgelyadu uma adeegto. Waxa weeye waa inaan u mahad celinno, waa inaan u hambalyeenno ciidamadeena qalabka sida dadaalada ay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay garab siiyaan, qof walba oo Soomaali ah inuu garab siiyo, maxaa yeelay cadowgan cadowna wada haysta weeye oo dhib nagu haya. Haddaynan si wadajir ahna aynan uga wada hortegin, waxa weeye dagaalku waa iska sii socon. Dagaalka sii socdana waxaa ka dhalanaya dadku inay sii qalbi jabaan maalin maalin ka dambaysa, adduunka uu nooga sii fogaado, adduunka aan maxaan ku raahdaa aan ka harno, iyo colaado kaleoo iska yimaada oo ku hoos jira Taas marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ciidamadeena qalabka sida aan kulligeen aan isu taagayno sidii aan garab u siin lahayn, gacanna u siin lahayn, wax walbay u baahan yihiinna, biyo iyo caano iyo wax walbana aan ugu geyn lahayn aagag ay joogaan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax habeenkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana faahfaahintan ay imaaneysaa xilli wadooyinka soo gala goobta qaraxani uu ka dhacay ay yihiin kuwo guud ahaanba xiran. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Sakiya Xuseen Axmed, ayaa faahfaahin ka bixisay qarax khasaare geystay oo xalay fiidkii ka dhacay afaafka hore ee xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Sarreeye Guuta Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay jiraan dhaawacyo sideed ruux oo afar ka mid ah dhaawacoodu uu fudud yahay iyo burburka ganacsiyo yaryar oo meesha ku yaalay, waxayna intaas raacisay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax dhimasha. Dhammaan shacabka iyo bahda warbaahinta ayayna u sheegtay inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa laamaha ammaanka ay ka xaqiijinayaan in meesha la tegi karo, islamarkaana aysan ka jirin wax khatara.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay wixii kusoo kordhay howlgallada. Gaari premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo sideed ruux oo afar ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah. Wixii dhankaas ka soo kordhana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad og tihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka ku soo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay nooga dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idinku wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin. Sidoo kale, annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa nooga soo wici kara nambarka 991 ama 991. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa shacab weynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Boqolaal qof ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen tartanka orodada oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana tartankaas si wada jira maanta uu u furay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana tartankani uu noqonayaa sanadkii labaad oo lagu qabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiri ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen tartankan iyo sidii ay ugu suurto gashay in mar labaad lagu qabto magaalada Muqdisho oo xaaladda amniga ay tahay mid si aad ah loo adkeeyay xilligan.
Maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida Dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay. Ayagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkoodu diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen Wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Wabilaahi towfiiq.
Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay iskugu raaceen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi loo magacaabo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada ee shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay iskula soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amniga iyo weliba howlgallada xilligan soconaya ee lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho iyo goobaha ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii dadka ku nool deegaanadaasi wax loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay meel mariyeen in guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Maanta oo ay tahay 4-ta bisha afraad sanadda 2019 waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada. Shirka waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay golahu usoo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin, macluul daranna ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay shirka golaha wasiirada ajandihiisa ka mid ahaa, waxaa lasoo bandhigay sharciga tayadhowrka iyo jaangooynta wasaaradda ganacsiga ay keentay oo aada looga dooday. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabistaas oo ay golahu wasiiradu ay ansixiyeen, wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay, broseskii loogu talagalay ay soo marsiisay shaksiga ku habboon qabashada xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay ee tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa, waxaa ku guulaystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo shaksi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan, ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool. Golahu wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid a waxay kula wareegeen deegaano horey ay ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Yuulka.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab ee ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, ayaa saaka aroortii hore waxa ay howlgal ka bilaabeen deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba ee degmada Jamaame, gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay ciidamada dagaal kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Malayley oo u dhow degmada Jamaame, islamarkaana weli ay howlgalka sii wadayaan. Sidoo Waxa ay sheegeen in goobta ay la wareegeen ay xarakada Al-Shabaab ku diyaarin jireen waxyaabaha qarxa sida miinooyinka wadada lagu aaso, kuwaas oo mararka qaar dadka shacabka waxyeelo kasoo gaarta, ay yiraahdeen saraakiisha ka waramayay howlgalkani. Wararka qaar ayaa sheegaya ee kasoo baxaya dad goobjoogayaal ah amaba deegaanadaasi ku dhowdhow in ay weli maqlayaan rasaas goosgoos ah, ha yeeshee aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab wax waraa kama ay soo saarin weerarkani ay sheegteen ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Afhayeen u hadlay ganacsade Axmed Cusmaan Geelle ayaa waxa uu si weyn u difaacay in waxyaabaha lagu soo eedeeyey ganacsadahaasi aysan waxba ka jirinin. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Samaale Cabdi Karinle.
Afhayeen u hadlaya ganacsade Axmed Cusmaan Geele oo lagu magacaabo Axmed Nuur Cali ayaa waxa uu sheegay kana hadlay ka jawaabeen hadalkii afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo maalintii shalay kaga hadlay muranka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Cismaan Geele, kaasi oo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku degdegtay arrinkaasi. Haddaba waa kan afhayeenkan u hadlayay ganacsade Axmed Cismaan Geele, Axmed Nuur Cali, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa.
2019 ka soo baxday madaxtooyada Somaliland, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Marka koowaad, maanta madaxtooyada Somaliland waxay muwaadin ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku tilmaantay nin qaatay dhalashada Somaliland, taasi oo ummadda Somaliland la yaab ku noqotay, iyada oo ummadda Somaliland ogsoon tahay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele uu yahay muwaadin reer Somaliland ah, kana soo jeeda asal ahaan aasaasayaashii Somaliland, waxbarashadiisa asaasigaana ku qaatay dugsiyada Riis iyo Axmed Gurey, sidoo kalena haysta dhalashada laba wadan, sida uu madaxweynaha Somalilandba u haysto dhalashada laba wadan. Ugu horeyn, baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR, oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan dayn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sanno. Waxa aanu ka qaadanay dayn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno, kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey. Waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada ogeedna, waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay safiiradii soo gaaray Somaliland iyo shirarkii lala qaatay iyo dhinacooda sida ay arrintaasi u arkaan. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Samaale Cabdi Karinle.
Siyaasi Cabdiqani Salfi, xogeeya xidhiirka gobolada bariga iyo galbeedka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta u waramaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa ka hadlay wafdi safiira oo ka socday Midowga Yurub, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada oo deegaanada Somaliland. Sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay kulan deg deg oo ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, Wadan iyo UCID, kulankaasi oo daarana khilaaf u dhexeeyay xisbiyada, sidii xal weeli lahaayeen qabsoomida doorashooyinka qabsoomaysa dabayaaqada sanada 2019-ka.
Culus wafdigaasoo mid la midii markii noogu dambeysay uu inoo yimi wakhtigii sidan oo kale ay ka taagnayd, hadalku ka taagnaa doorashada, qabsoomidii doorashadii madaxtinimada ee Siilaanyo ku soo baxay. Marka qolooyinka donoriska ama qaadhaanbixiyaasha inaga caawiya doorashooyinku ujeeddada ay u yimaadeen waa inay dardargeliyaan doorashada. Sidaynu wada ogsoonnahayna, doorashadu dee sanadkan inay dhacdo ayaynu filaynaa, oo ay sidii hore loo qorsheeyey sanadkan bishiisa 12aad inay dhacdo ayaynu filaynaa haddii Ilaahay idmo. Nimanka imaatinkooduna arrintaas ayuunbay, ma garanaysaa, u socdeen. Dee doorashaduna waxay dan u tahay dadweynaha iyo dowladda reer Somaliland, shacabkay dan u tahay, dalkay dan u tahay. Doorashadu waa waxaa kor u qaadaya horumarka iyo hanaageedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Marka mar walba annagu xisbi ahaan UCID waxaanu meel fiican ka taagannahay oo aanu dhiirigelinaynaa in doorashada la qabto, oo aanu ugu baaqaynaa xisbiyada kale ee qaranka, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto xisbiyada kale mucaaridka ah, xisbiga Waddani iyo UCIDba, waxaanu leenahay doorashada wax walba aynu ka horreysiino, si danteenna guud ayaa doorashada ku xidhan ay u meel marto. Wax walba intaynu dhulka iska dhigno, doorashada aynu qabsanno. Marka arrintaas waa arrin aanu xisbiga UCID annagu mar walba naga go'an. Waxaa naga go'an oo kale labada xisbiya kale inaan isku soo jiidno, oo Waddan iyo Kulmiye mar walba annagaa udubdhexaad oo isku soo jiidaynay. Sidaad sheegtay, xafiiskayga waxaa lagu qabtay shalay toole shir degdego saddexda xisbi. Taasina waxa ay ku tusaysaa oo ay daliil cad u tahay in xisbiga UCID doorkiisu yahay isku soo jiidka iyo isku keenidda xisbiyada qaranka.
Dhanka kale, xogeeye hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xuseyna dad dhowaan dab ku haleelay hoyga ay deganaayeen, dadkaasi oo degan bariga magaalada Hargeysa, islamar ahaantaana maalmo ka hor uu dab ku qabsaday hooyadii ay deganeen, halkaasi ay ku naafwaayeen saddex ruux, halka afar ruuxna ay ku dhaawacmeen. Haddaba mas-uulkani ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose inay yihiin kuwo hawshoodii gabay, islamar ahaantaana dayacay dadkii danyarta ah ay ku dhaqanaa magaalada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani. Haddii aan kusii socdo waraysigeena, waxaa jirtay dhowaan mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa waxa oo dad degan yar ay degan yihiin, waxaa ka soo ifbaxday dhibaato aad u weyn, taasoo dab qabsatay. Bal maxaad taa iyada ka odhanaysaa?
Arrintaas wallahi walaal waa nasiib darro. Xaafadda Istaanbul waa markii labaad ay gubato 4 sano in wakhti ka badan, 4 sano in ka badan ayaa maayarkan Hargeysa iyo golaha deegaanku ay siiyeen dhul, waraaqa beenay siiyeen oo yidhahdeen waa mulkiyadihii dhulkaa degi doontaan. Dadkaasi waa dad iska tabaalaysan. Isaguna si jeesjeesaabuu maayarkuu sheegay oo yidhi dadkaa waxaa ku jira dad lacag haysta. Qof lacag haystaa buul yaroo ku yaalla xaafad yaroo dhaxantu ka dhacayso, habaas ku yaallo, u malayn maayo inuu ku cidhiidhiyo dadka danyartaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay gawaari cusub oo ay la soo wareegtay dowladda hoose, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ka howlgeli doona gobolka Togdheer. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mahad Somane.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa soo bandhigtay gaadiid tiro badan oo isugu jira baabuur yaryar iyo kuwo waaweyn oo ay ku soo kordhiyeen baabuurtii hore uga shaqayn jirtay bilicdiiyo horumarka magaalada Burco. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay baabuurtan lagaga shaqayn doono nadaafadda iyo horumarka magaalada Burco ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay muhiimadda iyo waxtarka uu gaadiidkani u leeyahay ka qayb qaadashada horumarka magaalada Burco ka hana qaaday sanadkan Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Xaruntii dowladda hoose ee degmada Burco waanu joognaa. Halkan waxaa ku aragtaan gaadiid fara badan oo cusub aanu doonay inaan soo bandhigno oo sanadkan iminka bishii afraad aynu ku jirno aan iibinay. Gaadiidkeegu aad iyo aad buu fara badnaa markii hore, intanna waa inaanu soo kordhinay oo aanu ku soo kordhinay afarta waaxood.
Iyo magaaladaba markaa ogtiino xagga xashiishka, xashiish qaadida, afarta waxood ee magaalada ka jirta mid waliba labu lahaan jiray. Hore waanu kordhinoo mid dheeraadaan ku darna iyo laba ka dhexeeya. Kuwanna halkan laba cusub aragtaan waanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aan ugu nimi ay ka fiday, ay ballaaratay. Mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana, waa inaan annaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gawaadhidan aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururno, qaarna ay kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooca halkaa yaalla. Marka waxaanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aan dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragtay ay bixiyaan cashuurta oo annagana markaa ay nala xisaabtamaan.
Waxaan halkan ka warbixinayaa gaadiidka halkan aad ku aragtaan. Hoosada tani way buuxsami jirtay. Gaadiidkana waa gaadiid cusub oo imaka sanadkan la keenay.
Waxaynu nimi maanta oon iyagana xadhigga ka jaraynaa qaybtii saddexaad oo ah gaadiidkan cusub oo muddadii 3dan bilood ee sannadkan gaadiidkaa tiradiisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskurogooyinka waaweyna iyo gaadhi seeraf ah. 3daa bilood baanu u iibinay sannadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnana waxay ahaayeen 19. Markaa horta muuqaal ahaan waa aragtaan korarkaasii kordhaya, waananu sii wadeennaa. Waxaanaanu jecel lahay laba gaadiidka ugu badan ee aanu iibsannaa laba noocun bay badany: gaadiidkaa yaryara cashuuraha lagu soo guro magaaladu, waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidkaa iskarogooyinka dhabarkayga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fuul yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa. Waxaan kaloo jaaniskan ugu dambayn kaga hadlayaa wakhtigii aanu ballan qaadnay golaha deegaanku ansixiyeen xoolaha nool ee magaalada dhexdooda jooga. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xoolahaa wakhtigoodii wuu taagan yahay. Dadweynaha muwaadiniinta ee reer Burco waxaannu u sheegaynaa xoolahaa nool oo su'aashooduna nagu soo noqnoqotay, golaha degaankuna kalfadhi ka yeeshiyo ansixiyey, in sida ugu dhaqsaa badan le magaalada looga saaro. Gaar ahaan horta iyada lo'da laguma arki kara magaalada gudaheeda. Xoolaha kale ee adhiga ahna waxaannu ugu talagalay annagu, maadaama dad badan oo dadku iska danyar yihiin ay ku nool yihiin, in magaalada sidii berigii hore looga saari jiray subaxii ay dadku u raaci jireen lacagta qaadanaya, maqaariibtana u soo xaroon jireen, ee aan suuqyada magaalada dhexdooda lagu arki jirin, in iyadana sidii la yeelo. Muwaadintaa nagala shaqeeya. Qodobka saddexaadaan ku khatimaya waxa weeye, muwaadiniinta waxaannu ka codsanaynaa cashuurtii sanawiga ahayd inay iska soo bixiyaan. Waxaa waxqabada ee waddooyinka ee gaadiidka ee mashaariico kala duwan leh waa cashuurtan muwaadiniinta ka qaadno. Muwaadin, cashuurta si hagar la'aan oo soo bixi.
Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka codsaday ganacsatada ku nool gobolkaasi in ay hoos u dhigaan qiimaha maciishada, xilli la sheegay inuu aada hoos ugu dhacay lacagta doolarka sarifkeeda. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shucayb Kingish.
Waayadan dambe waxaa cirka isku sii shareeraya qiimaha heerka maciishada marka la eego suuqyada ganacsiga, waxaana taasi ka dhashay in qiimaha maciishadu uu kor ugu kaco dadka saboolka ah, iyadoo lagu guda jiro xilli biyo-la'aani soo food saartay deegaanada Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba ganacsatada ugu baaqay inay dhimaan qiimaha maciishada, islamarkaasina isku jaangooyaan qiimaha doolarka iyo sidoo kale maciishada.
Ayaamahan waxaad dareemaysaan dhawaaqyo ka soo baxaya bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, dhawaaqaasoo ku saabsan maciishadii. Waxaan ognahay in qiimaha doolarka uu hoos u dhacay. Ganacsatada waxaan uga baahannay oo aan kula dardarmayna inay ganacsatadu doolarka inay raacaan, oo doolarku markuu kacana dee ay la kacaan, markuu degana ay la degaan. Laakiin waa inaanay markuu doolarku jabo waa inaanay bartii ku hadhin dee, oo waxa weeyaan halkii doolar ee 10,000 ee shilin marayay maanta markuu 9,000 la marayo, waa inaanu waxa weeyaan dee ninka ganacsadii 10,000 aanu ku hadhin, si waxa weeyaan bulshada danyarta ah ee walaalaheena Ee waxa weeyaan dee jilicsan ay maaragtay naxariis ay u dareemaan oo ay u dareemaan in dadka ganacsatadii aanay iibkooda oo quri ahayn inay ka xoogsadaan, laakiin ay yihiin ganacsato u damqanaysa oo dareenka iyo waxa weeyaan duruufaha ku gadaaman dadkaasi maaragtay gobolka Togdheer nugula nool u damqanayo oo la socdo.
Hadalkani kasoo yeedhaya gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad nololeed ay soo food saartay dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimco ah adila socodsii jirna wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena stuudiyaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Waxaa maanta oo Jimcaha dib loo furay suuqyada ganacsiga Soomaalida dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Suuqa ayaa xirnaa muddo 2 maalin ah, waxaana uu xirnaa kadib markii ganacsatada suuqaasi ay ka cawadeen canshuur kordhin ay ku sameysay dowladda. Furitaanka suuqa ayaa imaanaya kadib markii xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, uu 2 maalmood ka hor meel fagaaro ah kula hadlay ganacsatada una ballan qaaday inuu dowladda kala hadli doono cabashada ganacsatada si wax looga qabto. Mid ka mid ah askarta loo yaqaano Kanjo dalka Kenya oo qof ganacsadaha ka qaatay laaluush dhan 3000 lacagta Kenyaanka ahi oo u dhigantay $30, kadib markii uu kasoo hormuuqday maxkamadda, waxaa dhacday in lagu xukumo ganaax lacageed oo gaaraya 7500 oo lacagta shilinka ahi oo u dhiganta $7,500. Waxaa laaluushkaasi uu weydiistay nin ganacsada ahi. Askariga maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa lagu magacaabaa Master Oganga. Waxa uu isku dayay inuu qariyo dacwadda loo haysto iyo cadeymo la horkeenay, balse Master Joshua Oganga ayaa si kadis ah maxkamadda ka hortaaga musuqmaasuqa ee Milimani kusoo ogtay lacagtaasi. Ninkan ka tirsan askarta dowladda hoose ayaa laga cabsi qabaa in uu mutaysto 5 sano oo xabsi ahi haddii uu ku guuldareysto in uu dhiibi waayo lacagtaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Wadanka Libiya ayaa lagu soo waramayaa in xaalad aada u cakiran ay xilligan ka taagan tahay, waxaana baaqiyo kala duwan oo lagu qaboojinaya xaaladda wadankaasi soo diray Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo weliba dowladda wadanka Mareykanka, kadib markii taliyo sare oo ka tirsanaa kooxaha mucaaradka ee wadankaasi Libiya ee maleeshiyaadka hogaamiye oo lagu magacaabo Khalifa Xaftar uu sheegay in kooxdiisu ay duulaan ku tahay caasimadda wadankaasi Libiya oo ay degan tahay dowladda ay Qaramada Midoobay iyo adduunka aqoonsan yihiin. Ayaa waxaa wararkii soo baxaya ay sheegayaan in xaaladda wadankaasi Libiya wixii xilligaasi ka dambeeyey ay si aada isku bedeshay. Ciidamo aada u fara badan oo sargaalkan uu hogaamiye ayaa la sheegay in ay soo gaareen meel aan sidaasi uga fogeyn wadankaasi Libiya caasimadooda oo u jirta 100 kilomitir oo keli ah. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo daacad u ah xukuumadda uu adduunku aqoonsan yahay ay ka dhaqaaqeen magaalada Tripoli ee caasimadda wadanka Libiya, kuwaasi oo kusii jeeda goobaha la sheegay in ay soo gaareen ciidamada uu hogaamiyo Generaal Khalifa. Maleeshiyaad aada u fara badan oo qeybo kala duwan ka amar qaata ayaa waxa ay degan yihiin wadankaasi Libiya magaalooyinkiisa ugu waaweyn, waxaana qeybahaasi ka mid a ciidamada uu hogaamiyo Generaal Khalifa Xaftar oo la sheegay in qeybo badan oo ka mid a dhinaca bariga Libiya ay gacanta ku hayaan, islamarkaana magaalooyin waaweyn hadda ay soo qabsadeen. Tan iyo markii xilka laga tuuray Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee wadankaasi Libiya, ayaa waxaa soo badanayay maleeshiyaadka kala duwan ee dagaaladu ay ku dhex marayaan qeybo badan oo ka mid a wadankaasi Libiya, waxaana xukuumadda wadankaasi ee la aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay caasimadda wadankaasi ee Tripoli ay tahay mid aan wax badan ka xukumin wadankaasi Libiya. Daawadayaal, warki ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa warkan warka xigo kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaano, waa idin salaamay.
Nama salaamin, salaamuna saas maahina, muraadkaaga sheego.
Hergela dhalalalan bariida dhalalalan salaamahayne.
War lalalalala'daan ma luuqadiinnaa lagu soo kordhiyey?
Waxaa la yidhi gabaru hadday beled nya timaada dhirindhindhindhin tiraa sabar ya iibaan Allah kaa siiya waa caynbeledowday.
Warniyo wax noo sheega, waxaan ashuraysaan anugu garan mayne.
Qurbajoogta markay dadka salaamayaan hellow ayay yidhaahdaan.
Artaasoo horay u jirto heleeloy heleeloy helaaloy heloy iraani dhoweyn maalabsaday ee goorba ka wadaan.
War nimanyahow, badkanaad nala gasheenina dhegaysta.
Nawada adigu webi kalena dhex geey.
Taliska booliiska Soomaaliya waxay sheegeen beledka in lagu jiro baabuur belesidaana ay ku jiraan, waxayna soo bandhigeen baabuur u eg baabuurka qaraxa sida oo noociisu yahay Prado Land Cruiser.
Bashuuk hanas boolis mee baaqaya leeraniyow.
Maroodiyo Muuse caddaa la yidhi maanyada mooyaa ku jiraa.
Kashina goorba webigay ku jirtaa.
War boolisku waxay bulshada uga digeen baabuurta belada xambaarsan. Marka shacabka in loo diga miyaa qalada?
War shacabka in loo digaa qalad maahane, digniintaa cadowga gaaraysa. Xogtaasna waxay ahayd in laamaha amnigu wadaagaan, laakiin haddii warbaahinta laga sheego cadowgiina way maqlayaan, xeeladdana waa beddelanayaan.
Digniinta booliska maybaha ka xasuusaday hata ka horaa islaanto iyadoo idiho katabti dadko safaree ee aragdi may artay safarow ino dareertan siin argo ino baahantiina kasi ana mankayna furulaangu isinba ogdiin wallaahi dhaaysugo iyona hilibko iska shiilan saabka koryayka daara hoysan aantanba aadin la aadin yeerti.
War qaraxyadan la sheegayaa Xamar keliya ma yaallaan, macaal guugalkay dhex yaallaana, ilaahowna bix.
Aniga Soomaalidan la yaabayo meel waran baan garan waaye. Haddii qarax looga digo waa qaylinayaan, haddii dariiqa laga xidho qaraxyada waa qaylinayaan, haddii loo furo qarax soo gudbana waa qaylinayaan. See dadkan loo xalliya arrintooda?
War nimayo, cirna ma joogtiin, dhulla ma joogtiin.
War Somaliland aqoonsina ma helin, waana naga gooday.
War booliska ayagu jidkuna u xidhan yahay, baaqana jeedinaya.
Waxaa la yidhi niman yahow awrka heerya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Beledkaanna wixii bug iyo qac ka dhacaaya qofkii joogay dad wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaan. Boliis caadaw uu baaqaya bedelo baabka maahino. Boliis caadaw uu baaqaya bedelo baabka maahino ehey.
War bedelo baabka ma ahine, boliiska haddaynu nahay waxaannu u heegannahay amaanu hubaysannahay, darayska u haysannaa. Shacbigu waa lama huraan, waa aabbihii hooyadeen. Waxay u hamoon qabaan inaan u horsadno nabad, cadaalad inay helaan naftooda iyo haybaddooda, inaan hantidooda dhowrro, ayaga oo noo han weyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawshaanay qayb ka tahay.
Arkanow shaqada booliska sibaangoradaase mayniinana hiidan reed.
Shacabka waa idinka cawaadeen.
Horta dawladu kaa gacan dheer ma maqasheen, kaa indha dheer ma maqasheen.
Hay dawladdanadu noogu cayaadeen marka dembiilaha waa taqaana maa soo qabato.
Warwar ma haysaane, baarlamaanku sabtiga waa kii ammaanka u ballamay, waxaana loo yeedhay taliyayaashii ciidamada qalabka sida.
Aryaa ciidamadaasaan ku xusuusaha he guulwadayaashima la wacay.
Waryaa odagaani sooma dhowaan.
Warwarkaa naga dhex geline, waxaa kaloo loo yeedhay wasiirada gaashaandhigga iyo amniga.
War nimanyahow, Fahad Yaasiinaa ka mid a taliyayaasha loo wacay oo ee baarlamaanka hortegaya ma rumaysni. Saxaafadda madaxa bannaanna inay goobjoog su'aalahaasi ka ahaan doonto ma rumaysni.
Anugu waxaanba isweydiinayaa kooramkii goluhu ma soo xaadiri doonaa?
Anna waxaan is leeyahay inta ka horraysa safdiga waxaa la isku dayayaa xukuumadda qaybta amniga in caddaaladda laga badbaadsho, cadaalad darradana loo badbaadsho.
Kollayto sabtiga budo iyo biyaa loo kala baxaa. Baarlamaankuna wuxuu noqon doonaa golaha sacabka amba golaha shacabka.
Anina may eed yeedanku obsadoo haaye inoo jeeba dhafiran bah ka aruursadaan oo hooba nuskoy.
Mudan yaa raalli ahaada.
War golaha aqalka sare hadduu golaha shacabka qalad sameeyo maa tallaabo ka qaado.
War golo hoosiyo golo sare haddii golo dhexe ka maqan yahay waxba ma qaban karaan.
Aryaadhaha shanta golaha sare hadda xabad xilo ay haayaan ma jiraan, ma maran tihiin.
War uni hatanayin sheegasa guurbagiyona ilanku wada dhatiyo no hoggaankan dheheey.
War anigu waxaan dhihi lahaa
Siyaasada silloon iyo bulshada sirisirqoonaysa, sawda qaraxa, seeraaweglada subax walbaa taagan, surumada la xidhay iyo rajada sugulmadoobaaday, sunta weli shaqaysiyo xumaha la isdul saarsaaray, sahwi iyo waxbay nagu ridiyo seexan kari waaye. Allah iyo wadasadirih naga salaamayso.
Aamiina, Allaha noo sahlo.
Hoy lamagoodle bilaa u jarnaanne waxun sheegyaalayo beledka tarta oo Maradona lagu qabooya ee ninkii roorka saaye asoo rooro.
Orod haddaa wax taraayo, meeqa sanaan roorayna, meelna waa gaari weynaye.
War Maradona Argentina u dhashay nimayow, niman waala baatiyiin.
Yuusuf Maradoon, Allah u naxariisteeba, abwaan Soomaaliyeedow ahay.
War tartanka socod xumada waxaa lagu qabtay Australia.
Yaa koobkii qaaday? War war ma haysaane, ciidankii naafada xoogga dalka madaxtooyay xirteen albaabkeeda. Marka waa naafo masaakiin ahoo lama qaadqaadi karo, lamana xabaday karo. Ciidankii ilaalada madaxtooyaduna waa wareereen oo waxay sameeyaan ay garan la'yihiin.
War dawladdu war aan ku farxay bay soo saareen. Waxay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta inay iswici karaan. Hadda meeshaad afar telefoon iyo saddex telefoon ka wada jirtay, hadda hal telefoon aad meel kasta ku wacanaysa.
Walaal, shirkadaha Somalilandna ma ku jiraan?
Soomaaliba haddii lagu yidhi laan iyo luuq xaad ku kala jeceshahay.
Nimayo, waxaa la yidhi caanagadoo isma jecla. Marka shirkadahane see ku heshiihayan ii sheegabo.
Warwar ma haysiin, Axmed Madoobe ayaan waa la qamiiriyey, laakiin hadda waa laabtay. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto waa la kulmay. Sawirka laga qaadinayaa buu lahaa, nin dheer iyo cunug yaray noqdeen.
War maxaad sawirkaas ula yaabaysaa? Midkii Deni iyo Doona laga qaaday miyaadan arag?
Yaa waxaa la yaabaa mugow isku sawiro Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War adeero, Muuse Biixi safiiradii caalamka oo dhan buu isku sawiray.
War nimanyan, war aan la yaabay ayuu wiil Shawqi la yidhahda ii soo diray. Maraykanka qof bukaana qofkii soo booqda dhaqsi ku bogso ayuu yidhaahdaa. Ingiriiskuna bogsiino ayaan ku rajaynaa buu yidhaahdaa. Carabtuna qofkii bukaan booqda Allah ya caafi ay dhahaan. Soomaaliduna markay booqdaan qof bukaana waxay dhahaan sidee lagu hayaa? Halkaas baa la iga hayaa. Markaas bay waxay dhahaan xanuunka ku haya hebel baa ayaan dhaweyd u dhintay.
War maanta Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu furay in onlineka ganacsatadu isku diiwaan gelin karto oo laysinka lagu sii karo.
War dastuurka Facebook ah looga codeeyo kale miya?
Aryaadhaha, Shariif Xasan xisbigiisii laysinaa la siiyey.
War waxaa la yidhi kursi waa gadasho, madax waa baqasho, jidad waa xidhasho, shacab waa cabasho, cadow waa baxsasho. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aryaa qarax weeska celin, xaadigu dari weyda warka.
Yaa celinaya? War yaa iska celinaya?
Allah idin asture.
Kawa Satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka.